Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa su-aal marar badan soo noqnoqotay, taasoo aan jeclaystay inaan guud ahaan walaalaha bartan ku xidhan iyo kuwa inagu soo xidhmi doonaba si guud aan bartan ugula wadaago, si dhammaanteen aynu uga wada faa'iidaysano. Su-aashaas waxay tahay: sidee baan waqtigayga uga faa'iidaystaa, amaba maxaan waqtigayga uga faa'iidaystaa? Runtii su-aashan marka si loo eego waa fududahay, balse marka dhanka kale laga eegona waa adag tahay. Qof diyaara unbaynu odhan karaa baa waqtiga ka faa'iidaysan kara, isla jeerkaana gartay qiimiga iyo muhiimadda uu leeyahay waqtigiisu. Qofku marka uu garto shaygaasi qiimaha uu agtiisa ka joogo ee uu garwaaqsado shaygaasi inuu ku culus yahay, wuu ilaashadaa, si gaarana diiradda ayuu u saaraa oo waxyaabo muhiim u ah noloshiisa ayuu ga faa'iidaystaa. Balse shayga qofku marka aanu qiimigiisa garanaynin, qiimihiisa ma siiyo. Ilaa waqtiga qiimihiisa aad garato mooyaane, qiimihiisa ma siin doontid. Marka mowduuceennan kooban ama su-aasheennan kooban waxaynu ku eegi doonaa marka hore inaynu isdareensiino bal qiimiga uu waqtigu leeyahay. Ugu dambeynna waxaynu isla wadaagi doonaa tallaabooyin yaryar oo inagu saacidi doona ama tilmaamo aynu uga faa'iideysan karno waqtigeena. Soo dhawaada mar kale. Horta ugu horeyn, qof kasta oo ibni aadama meesh kasta oo uu joogo waxa uu haystaa 24 saacadood oo u dhigan 1440 daqiiqo ayuu qof kasta haystaa. Ka guulaystay ee nolosha wax macnali kusoo kordhiyey iyo ka guuldaraystay ee wakhtigiisa dayacayba, labadooduba wakhtigaa isku midkaa bay haystaan. Wakhtigaa isku midkaa ayaa qofna uu macno u sameeyey oo uu ka faa'iidaystay, qofna uu dayacay oo uu wax aan macno ugu jirin uga faa'iidaystay. Haddaba qof kasta oo insaana wakhtigaa la siiyey waa lagula xisaabtami doonaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka maalinta yoomalqiyaame uu weydiinayo ayay ka mid tahay. Ilaa uu jawaabu helona, Ilahay subxaana wa tacala hortiisa kama dhaqaaqi doono. Waxaynu u baahannahay markaa wakhtigaa qiimigaa leh inaynu marka hore wakhtiga qiimihiisa garanno. Sidaasi lamidana qofku waxa uu shay qiimihiisa gartaa marka uu ogyahay shaygu qiimaha uu joogo. Markaa ogow, waxaa la tilmaamaa wakhtigu inuu yahay raasamaalka rasmiga ee qofku uu leeyahay. Wakhtiga lagu sheegayo 24-kan saacadood iyo 1440-ka daqiiqo u dhigani waa noloshaada iyo cimrigaaga. Ilbiriqsi kasta oo taga waa cimrigaaga qeyb tegaysa. Waa inaad ku baraarugsanataa. Imaamu Xasan Al-Basri raximahullah waxa uu ina leeyahay, isagoo insaanka la hadlaya ama ibni aadamka la hadlaya: "Yaa ibna Aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacdu." Oo waxa uu ina leeyahay: ibni Aadamow, waxaad tihiin maalmo, maalini marka ay kaa tagtona qayb ka mida cimrigaaga iyo noloshaada ayaa kaa tegaysa. Sidaas si la mid ah Ibnu Mascuud, Ilaahay ka raali noqday, ayaa isaguna waxa uu leeyahay: "Maalinay qoraxi dhacdo oo aanan waxba kororsan, ajashayduna ay gaabatay, sida aan uga murugoodo ma jiraan waxaan uga murugoodo." Yacnii maalintaa qoraxdu ay soo baxdo ee qoraxdu ay ii dhacdo, haddii aanay noloshayda waxba kusoo kordhin, waxa igaga murugo iyo dhibaato iyo xanuun badan tahay ma jirto, buu leeyahay. Yacnii dadkaas markaad eegto qiimiga uu waqtigu la lahaa, fahamka iyo xeeldheerida uu waqtigu la lahaa ayaa waxa uu dareensiiyey inay ku xisaabtamaan ilbaraqsiyada, ay ku xisaabtamaan waqti kasta oo tegaya inay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan arrimo adduunyo iyo arrimo aakhiro, iyagoo awoodda saaraya nolosha abadiga ee lagu waarayo ee dambaysa. Marka laga hadlayo ibni aadamka iyo dhoohanaantiisa, waxaa jira inta badan tusaale lasoo qaato. Waxaa la tilmaamaa ragba waxay soo qafaashayaan nin, kabacdi waxay keenayaan qasri. Qasrigaas waxa ku diyaarsan hanti adduun oo dhan, hadday dahab noqoto, hadday dheema noqoto, hadday luul noqoto, hadday cunto noqoto, ilaa xitaa hantida dhex taalla iyo sariirta iyo jiifku waxa uu ka samaysan yahay dahab. Ninkii waxay ku yidhaahdeen markaas: "Waxa aad ka qaadan karto ka qaado." Waqtina waa u qabteen, waqtiga intaa leeg baad haysataa, hantida halkaa taalla wixii aad ka qaadan kartoba ka qaado. Ninkii damac ba iska galay oo wuxuu yidhi: "Maadaama aad waqti haysatid, bal horta cuntada u cun oo usii darig, maadaama waxaad qaadanaysaa ay fara badan yihiin." Ninkii markii uu cuntadii cunay ee uu cuntadii ka dhargay, hurda ayaa qabatay. Markii uu hurdadii ay qabatayna waxa uu is yidhi: "Malaha maadaama aad waqti fiican aad haysato, bal hadda xoogaa iskala yara bixi." Markii uu iskala bixiyey, hurdadii baa la tagtay, waqtigiina sidii buu kaga dhammaaday. Waxa uu ku baraarugay iyadoo dushiisa laga leeyahay: "Waar kac, kac."
Oo qadaadka la hayo oo dabada nooga bax baa lagu yidhi. Waxaad isweydiinaysaa ninkan odayga ah ee gurigan qasriga ee hantida nooc waliba ay taallo ka faa'iidaysan waayey ee qaadan waayey. Waxaad is leedahay ninkan waa doqon, laakiin ma ogtahay inaad tahay adigu ka doqonka ah? Bal isweydii inta aanadba ninkan ka fekerin, imise ayaa waqti kaa luma maalin walba? Imisaa baraha bulshada waqti kaaga luma? Imisaa fadhi ku dirir iyo makhaayado iyo meelaan macno lahayn waqti kaaga luma? Imisaa dad wax ka sheegood waqti kaaga luma? Imisaa waxaan dantaada ahayn waqti kaaga luma? Imisa waxaan macno weyne aanay ku fadhiyin waqti kaaga luma? Waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo aan qiimi lahayn ama aad daawanayso amaba aad ciyaaraysid ama meelaad iska fadhido. Intee waqti leeg ayaa kaaga luma? Bal hadda dib waxaad u jalleecdaa tan iyo maalintii aad qaangaadhay ee uu kuu bilaabmay in shar iyo khayr wax aad geysatoba lagu qoro, waqtiyada kaa dayacmayay, waqtiyada maanta oo hadda clipkan aad dhegaysanayso ka hor waxaad isweydiisaa maxaad qabanaysay? Haddiiba clipkanaad haleeshay oo uu kaasoo horbaxay, waxaad isweydiisaa waqtigaaga maalin walba intee leeg ayaa kaa lunta. Markaad ogaato waqtigaaga inta maalin walba kaa lunta, waxaad isweydiisaa xaggee bay kaaga luntaa. Markaad taa aad ogaato, waxaad ogaan doontaa inaad tahay dadka khaasiriinta ah amaba inaad tahay dadka guulaysa. Haddii aad labadaa kale ogaato waqtigaaga oo aad baraarugsan tahay, waqtigaaga dib baad u hagaajin doontaa oo dib baad ka fekeri doontaa. Haddaba markaynu isla garanno qiimiga uu waqtigu nolosheenna ku leeyahay, amaba nolosha marka laga hadlayo inay waqti tahay oo cimriga layna siiyey wuu kooban yahay, inta ugu badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina yidhi: ummadayda cimrigoodu waa 70, inta dhaaftaana waaba yar tahayba. Marka cimrigaa yaree kooban baynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay cimrigaa yaree koobanee aynu haysano inaynu si qiimale oo mugle aynu uga faa'iidaysano. Bal waxaan doonayaa inaan si yaroo fudud aan wax kuu fahansiiyo. Kaba soo qaad cimrigaagu inuu 60 yahay, waa saddex labaatanaad, soo maha? 20-ka hore waxaad iskaga jirtaa waxbarasho iyo koriimaad ku jirtaa. 20-ka dhexe iyo 20-ka dambena waa inta aad kartidaada iyo raganimadaada iyo dadaalkaaga iyo dadnimadaada aad doonayso inaad soo bandhigto. Markaas cimrigaaguba isagoo intaasa, marka aad 20-kii hore waxbarasho aad kusoo dhammaysatay, 20-kaaga dhexena aad tidhaahdo meel baan fadhiisanayaayo fadhi ku dirir ayaan ku dhammaysanayaa ama waxyaabo aan muhiim nolosheeda u ahayn ayaan gelinayaa, muxuu noqonayaa cimriga kuu soo hadhaya? Waxaad is arki doontaa sidaad isu leedahay beritaad wax bedeli doontaa amaba se cimri kuuma kordhin, ayaad arki doontaa adigoo 40 baarka gooye amaba 50 jir ah ayaad arki doontaa. Markaas ma waxaad jeclaysan doontaa inaad da'yarnimadaadi aad dib ugu noqoto oo 20 sano aad dib ugu noqoto? Waata Soomaalidu tidhaahdaa, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday. Maanta haddaad waqtigaaga aad ka faa'iidaysan weydo oo aad isu sii diyaarin weydo mustaqbalka iyo berritoole, waxaad ka qoomamayn doontaa waqti aanay qoomama ku olin, ama adiga oo gaboobay ayaad ka qoomamayn doontaa waqtigii aad soo lumisay, amaba Ilaahay subxaana watacaala maalinta aad hortaagan tahay ee aanay qoomamo aanay waxba ku taraynin ayaad ka qoomamayn doontaa. Maanta fursad baad haysataa aad dib isugu xisaabiso waqtigaaga, aad dib ugu qoontayso waqtigaaga, aad dib qiimeyn ugu samayso. Maanta fursadda waad haysataa, laakiin berri ma haysan doontid. Keena horumar doonaya iyo keena doonaya inuu wax noqdo iyo keena doonaya inuu beritoole ka wanaagsanaado maanta, wuxuu u baahan yahay inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Marka ummad kasta la eegayo, waxaa la yidhahdaa ummadaha xadaaradooda waxa lagu qiimeeyaa hadba sida ay waqtigooda uga faa'iidaystaan. Marka laga hadlayo ka faa'iidaysiga waqtiga iyo qiimaha waqtiga dadku sida ay u kala siiyaan, wadamada foolaadka ee xagga hore kaga jira waxaa ka mid ah wadanka Jabaan. Xataa jeer la sheegay wadankaas marka dooyimihiisu ama maraakiibtiisu ay biraha uga dhoofinayaan ama ay agab ay u baahan yihiin ay sii dhoofinayaan oo wadankooda ay kusii wadaan, inay markabka warshadihii u diyaarin lahaa ay ugu dhex yaaleen, maadaama ay doonayaan waqtiga inay ka faa'iidaystaan. Waxay doonayaan inaanu waqti ka luminin, maadaama intaa badda uu kusii jiro oo waqti qaadanayana. Waxay isdhaheen si aanu waqti badan aanu idinka luminin, kaga dhex faa'iidaysta markabkiina, warshadu ha idinku sii sameeyo. Marka waxaaba laga yaabaa shaqo badan oo marka alaabta xaggaa la geeyo, wadankooda la geeyo, la qaban lahaa inay wadada kusii dhex qabtaan. Marka waa sababta ummaduhu ay u kala hormaraan, sida waqtigooda ay u qiimeeyaan, sida waqtigooda ay uga faa'iidaystaan ayaa horumarkooda iyo dhaqdhaqaaqooda dhaqaale iyo nololeed uu ku xidhan yahay.
Nasiib daro, inagoo ah ummadda keliya Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka ugu sheegay marar badan, siyaabo kala gedisanna uu Qur-aanka ugaga waramay qiimiga uu waqtigu leeyahay iyo qof kasta sida waqtiga loogala xisaabtami doono, kuma baraarugsanin qiimiga intaa leeyahay waqtigu uu leeyahay. Nasiib daro, maanta waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu liita wadamada Islaamka marka laga hadlayo time managementiga, hadday noqoto dhan wax akhris iyo hadday noqoto dhan tadawur iyo horumar. Dadka yacni dadka ugu waqtiga dilista xun ayaynu ku jirnaa. Ka Soomaali ahaana inagu waynu kaba sii liidanaa oo waynu kasii hooseynaa. Waa waqtiga loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano, Ilaahay dhankiisa aynu uga faa'iidaysano waqtigaa. Waxyaabaha kale aad uga faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah camal adduunyaad uga faa'iidaysan kartaa, waxbarashadaada iyo shaqadaadaba waad uga faa'iidaysan kartaa. Waxbarashadaada waad uga faa'iidaysan kartaa oo mid formal oo aad caadi wax u dhiganayso, iskuulaad aad xaadirayso iyo kuwa aad online ku dhiganaysoba waad uga faa'iidaysan kartaa. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa goobaha tacliimiga inaad tagto, goobaha aqoonta laga dheefayo inaad tagto, goobaha muxaadiraadka iyo dadka muhiimka ay isugu yimaadaan inaad tagto oo aad kasoo dheefto cilmiyada kuwooda kala gedisan. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa dhan shaqo, waxaad uga faa'iidaysan kartaa shaqa kuu shaqsiya iyo mid mutadawacnimo inaad cid caawiso oo aad waqtigaaga gaarka inaad cid gaar ah aad siiso, aad wax ugu qabatid. Waxyaabaha kale ay mudan tahay inaad waqtigaaga uga faa'iidaysato waxay tahay inaad waqtigaaga uga faa'iidaysato waxyaabaha noloshaada manfacada u leh, hadday yihiin kuwa adduunka ku adeegaya iyo hadday yihiin kuwo aakhiradaada u adeegayaba. Waxyaabaha kale iyaguna aynu tilmaamayno ee ay tahay inaad waqtigaaga aad uga faa'iidaysato, inta badan marka aynu waajibaadkeena soo gudano, haddaynu wax baranayno, haddii aynu shaqaynayno, waxay noo soo hadha waqti xaasila ama waqti firaaqa ah. Waqtiga firaaqada ahi waa waqtiga umamka dhammaantood ay ku kala tagaan. Ummadaha marka la qiimeynayo ee la eegayona waxaa la yidhahdaa, waxaa la eegaa waqtigooda firaaqiga ah waxyaabahay qabtaan. Waa waqtiga xaasilka ka noqda, ama waqtigaaga waxbarashada ha ahaato ama waqtigaaga shaqada aad kasoo rawaxday ee xaasilka waqtiga kusoo noqdaan. Ummaddu waqtiga xaasilka oo waxa ay kaga faa'iidaysato ayaa la eegaa. Sidaa si lamida marka waxaa loo baahanya waqtigaaga firaaqiga inaad iyagana aada uga faa'iidaysato intii hore aynu usoo tilmaamnay. Asxaabtana kuwa noloshaada waxtar kale ee wax kugu soo kordhinaya inaad uga faa'iidaysato. Marka waqtigaaga oo dhan waxaad u adeegsataa wax wax ku taraya. Haddaad filim daawanayso, mid wax kugu soo kordhinaya daawo. Haddaad entertainment daawanayso, mid macno iyo nuxur aad ka qaadanayso oo maskaxdaada wax ku kordhinaya daawo. Balse maskaxdaada ha ka dhigin qashin wax waliba ay galaan, waqtigaagana ha gelinin waxaan munaasib hayn. Ugu dambeyn, clipkeenan waxaan kusoo koobi doonaa saddex arrimood inaad waqtigaaga u kala qaybso ama saddex jab inaad u kala jabiso waqtigaaga. Jabka koobaad inaad ka dhigto waqti Ilaahay subxaana watacaala aad ku caabudayso oo Ilaahay aad kula munaajoonaysid oo Ilaahay aad ballan kula gelaysid. Arrinka labaad ee waqtigaaga aad u qaybisaa ha ahaado waqti aad shaqadaada iyo waajibaadkaaga nololeed aad ku qabsanayso. Arrinka saddexaad ee ay tahay waqtigaaga inaad u qaybiso isaguna waxa uu yahay waqti aad ehelkaaga iyo qoyskaaga aad kula kulmayso. Haba siinin naftaada firaaqo, waayo waqtiga firaaqa ahi inta ugu badan nolosha uma wanaagsana.
Kala soco barnaamijyo xiiso badan channelka Inspire Soomaali. Mahadsanid.